Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray, waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, anoo kuu dildilqaayay ayaad awowgay diini disheen. Oday Xasan Sheekh Maxamuud oo irid laga soo gala la weysnaa, daaqad laga soo fiiriyo la weysnaa, ayaa shalay wuxuu meyd garaacay dadka beenta iyo brobagandada iyo baahida aan jirin la taagan goobaha ama baraha bulshada ama goobaha la isugu yimaado, dadka la taagan beenta iyo brobagandada iyo baahida aan jirin ayuu inta qabsaday ayuu si la yaqaano u meyd garaacay. Horta si la yaqaano u meyd garaacay. Hadalkii odayga dadkii markuu ku soo dhacay, qof waliba 15 taako ayaa inta ka dilaacday uu asigoo moog soo hadlay, asigoo moog. Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradow gaf ka galay, Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradow gaf ka galay, raalligelin ha bixiyo. Ma maqli jirtay baroortu orgaga ka weyn, baroortu orgaga ka weyn? Ma maqli jirto sheekadu? Horta dhallinyaro ka weyn waa la soo wada baxay maantay. Siyaasiyiintii bannaankay u soo wada baxeen. Mid mid ayaan idinkugu dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan saa ugu dul istaagi doonaa, saa waan ku dul kobraynayaa, wax kaleetood ma lahan. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, magaaladii Beledweyne, xaruntii gobolka Hiiraan, oo laga kala qaxayo, laga kala ordayo. Hadalka maantay halkaa iga soo gaarayo waxa weeyaan, lo'ay ninaan ku shubi doonin yow ku ceel geyn. Beledweyne nimanaan shubi doonin ayaa ceel geeyey. Ase ayagii waxay ku naqdeen feenato ama siibato ama laqday ku noqdeen. Magaaladii Beledweyne oo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii isaga qaxeen, dadkii lagu laynayo, lagu dhacayo, taako iyo isbaaro naqatay, ayadana waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Beledweyne xaaladdu waa ku xun tahay baa la yiri. Adiga ay daawanayana waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed iga sii kala gaarsii. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii kow aad soo aragteen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, shalay mar uu khudbaynayo maalmaha dhawaa waxaa la lahay, war masaajidkii mau ka soo hadlo. Shalay mar uu khudbaynayey ayuu raggii beenta, brobagandada iyo baahida aan jirin baraha bulshada la taagnaay iyo goobaha bulshadu isugu timaad, siyaasiyiintii afku dhiiglaha ahaay ayuu saa inta gantaalo oo dultay, dhagdheh dhagdheh dhagdheh, caadi ayuu u rusheeyey. Horta xalay goora saqdhexe ah qaar ayaa soo naaxay, qaarna saakay ayay soo naaxeen. Mid kastaba wuxuu la soo booday dhallinyarada raaligelin ha la siiyo. Siyaasi ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, afku dhiigla ha dhihin, afku xoogla ha dhihin, waa la soo wada booday. Horta Xasan Sheekh Maxamuud isnod iis, Xasan Sheekh Maxamuud isnod iis. Horta ninkaasi caadi ma aha. Waa loo caal waayey, waa loo tabar waayey, meel loo soo maro ayadoo lala yahay ayaa la arkay asigoo dhahaya dadka beenta iyo brobagandada iyo baahida la taagan Waa kuwii dadka cayda iyo ammaanta lacag uga qaadan jiray, waa kuwii dadka xadi jiray oo dadka dhici jiray, waa kuwii Shabaabka lacagaha u aruuri jiray, iyo waa kuwii adeerow isida ku noolaay oo shaxaatami jira. Hadalkaa markuu yidhi ayaa intii kaleetood inqilaab inta lagu qabsaday ayaa la yidhi dhallinyarada, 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 dhallinyarada. Halkaa ayaa loola jeestay. Laakiin hal su-aal ayaan idin weydiinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalihii rayidkaa miyuu kala diray oo ayagii oo baagamuudaha miyaa jooga? Waa maya. Ma ganacsi la xiray oo shatigiisii la kansalay ayaa jira? Waa maya. Ma waxaa la yidhi magaalada dhismo iyo horumar kama soconayaan? Waa maya. Mashruucyaaba batayba. Ma wasaaradihii iyo meelihii laga shaqayn jiray ayuu kansalay oo wasaaradihii u yareeyey? Waa maya. Odaygu muxuu halleeyey marka? Ma dekadiyow xidhay? Ma elaboorkiyow xidhay? Ma suuqa Bakaarahow xidhay? Ma suuq Bacaadow xidhay? Ma Xamarweynow xidhay? Ma wuxuu xidhay suuqii Hodan miyuu xidhay? Suuqii Madiine miyuu xidhay? Xaggee xidhay odagu? Horta odaygu wuxuu xidhay yaa ii sheega. Odayga ma dekedow xidhay? Ma elaboorkow xidhay? Ma suuqa Bakaarow xidhay? Ma suuq Bacaadow xidhay? Ma Xamarweynow xidhay? Ma Nambar Afarow xidhay? Ma Madiinow xidhay? Ma Saybiyaanow xidhay? Ma Banaadirow xidhay? War odagu xaggoo xidhay? Ma maqaayadiyow xidhay? Ma dhismihiyow joojiyey? Ma ganacsiyow kansalay? Yaa ii sheegi kara odayga xaa lagu haystaa? Xasan Sheekh Maxamuud xaggee lagu haystaa? Shaqadii waa sii badatay, wasaaradihii waa shaqaynayaan, shaqaalihii rayidka waa shaqaynayaan. Odayga maxaa lagu haystaa? Yaa ii sheegay? Siyaasiyiintii dhacdhaca iyo boobka wax ku heli jirtay aa laga hor istaagay, xatooyadii aa la hor istaagay, aflagaadadii aa la hor istaagay, Shabaabkii aa magaalada laga saaray, meel kastaba waa la isaga yimid. Haddaan fahmay, haddaan fahmay sheekadu meeshay ka socoto, haddeeraan fahmay. Ka soco, ka soco, ka soco. Xasan Sheekh Maxamuud is not easy. Halkaa iyo Beledweyne aan aado. Beledweyne waa lagu kala guuro horta. Beledweyne xaalada khatar ah oo halis ah ayaa ka taagan, xaaladaas oo ah maamulkii Hirshabeelle. Ma maqli jirtay lo ay nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeyn caasimadii? Niman waxaa qabsaday la yidhaahdo Hiiraan State. Maamulkii waa u diideen. Dabadeetana magaaladii hub tirada ka batay oo qof iyo hub dhaafay oo dadka magaalada yaa jooga ka tiro badan ayaa yaalla hubkii. Jifo jifo ayaa isbaaro loo dhigtay, weliba dhanka bari ee magaalada. Waa la isku xumeeyey, reer hebelyo, reer hebelyo, reer hebelyo, reer hebelaa loo dhigtay. Waa wada isbaara magaaladii Beledweyne. Mar maamul Hiiraan State la yidhaahdo, mar fatahaad, mar isbaaro. Dadka waa la iska dilayaa, waa la dhacayaa. Qof kasta waxay laqday raadinaysaa. Qof kasta hubkii dadkii u ka batay, qof kastana waxaysan lahaynaysaa u raadinaysaa. Dig dam, dig dam, dig dam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. War Beledweyne saatana laga daayo, war Beledweynaha loo gurmado, war Beledweyne saatan ha laga daayo, war Beledweyne saatan ha laga daayo. War waa caasimadii gobolka Hiiraan. Hiiraan oo dhanaa saatan ku sugatay, qaar Hiiraan oo dhanaa saatan ku sigatay, laakiin qaaraa laga ceymiyey. Beledweyne gacanta maamulka Hirshabeellaha lagu soo celiyo. Beledweyne gacanta maamulka Hirshabeellaha lagu soo celiyo. Beledweyne gacanta maamulka Hirshabeellaha lagu soo celiyo. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Beledweyne saatan ma anfaceyde, ka daaya, ka daaya madeerayaal. War aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.